Somaliland oo xaqiijisay kiisaskii ugu badnaa cudurka COVID-19. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa la diyaara wariyeena Sharmaaka Cabdulaahi Daahir.
Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa xaqiijisay 11 qof oo cudurka coronavirus laga helay maanta Somaliland. Wasaaradda ayaa sidoo kale xaqiijisay hal qof oo cusub inuu u geeriyooday. Dadka laga helay cudurka ayaa kala jooga Hargeysa, Sanaag iyo Burco. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo jeedinaya warbixin maalmeedkii wasaaradda caafimaadka, waxa kale oo uu sheegay inay kordheen dadka khadadka taleefanada kula soo xiriira xarunta wacyigelinta xanuunkaas iyo dad kale mihnada caafimaadka ee isu diiwaan gelinaya ka qayb qaataan dadaalada ku saabsan ka hortagga xanuunka coronavirus xilliga loo baahdo. Agaasime Xergeeye ayaa sheegay in shaybaarkii lagu baarayay xanuunka coronavirus la howlgeliyey, islamarkaana aanay jiri doonin in dheecaan dambe loo diro waddanka dibaddiisa, isagoo xusay inay ka howlgeli doonaan shaqaale loo tababaray ku shaqeynta qalabka lagu baarayo xanuunkaasi.